Mar labaad kusoo dhawow Radwaan Saxane. Maanta waxaa kula wadaagi doonaa muuqaal runtii hadalhayn weyn bulshada dhexdeeda ku leh oo aad adiguna aada uga faa'iidi doontid. Muuqaalkan wax kale maaha, bunku ma wanaagsan yahay? Waa su-aal runtii in badan ka dhex buuxaysa qof walba oo bun caba. Faa'iidada iyo faa'iido darrada uu leeyahay bunku. Haddaad ku wareersan tahay faa'iidada iyo faa'iido darrada uu leeyahay bunku, dan muuqaalka waa kaagii. Haddii kalena la wadaag saaxiibka bunka addict ku ah muuqaalkan. Ka horeyna bal dhanka wanaagga. Dhanka wanaagga laba qaybood baan u kala jebinaynaa: waa waktiga aad cabayso bunka iyo waktiga fog. Waxaan ka horeeya waktiga dhow ama waktiga aad bunka cabayso. Muxuu faa'iido leeyahay? Kow, energy. Number one, energy ayaad ka helaysaa oo energetic ayaad noqonaysaa. Number two waxa weeyaan attentionkaaga ayuu kor u kicinayaa ama attentionkaaga ayuu siyaadinayaa. Number three, athlete performance wax la dhaha ayuu kor u qaadaa. Haddii aan u imaado iyadana waktiga fog ama long time, haddaan u imaado, bunku wuxuu yareeyaa khataraha cardiovascular disease, xanuunka wadnaha ku dhaca ayuu yareeyaa. Sidoo kale waxa uu bunku yareeyaa khatarta macaanka noociisa type 2-ga loo yaqaano ayuu weliba yareeyaa. Sidoo kale waxa uu bunku yareeyaa beer xanuunka, xanuunada ku dhaca beerka, xanuunada ku dhaca ayuu yareeyaa. Bunka waxaa ku jira maadooyin fara badan ayaa ku jira. Maadooyinka ku jira bunka waxaa ka mid ah magnesium, sidoo kale waxaa ka mid ah vitamin B3. Magnesiumtu waxay waxtar badan u leedahay lafaheena. Sidoo kale magnesiumtu bunka ku jirtaa waxay samaysaa inay inaga yarayso depressionka iyo anxiety-ga, inay kaa, maxaa ku dhahda, yarayso. Vitamin B3 wuxuu isaguna sameeyaa inuu maskaxdaada functionalitygeeda ama shaqadeeda kor u qaado. Sidoo kale vitamin B3 gu sidoo kale waxa uu iyaduna leeyahay in uu yareeyo cholesterol levelkaaga. Haddii cholesterol levelkaaga uu yaraado, waxaad ka badbaadaysaa stroke. Stroke inta badan waxaanu u naqaanaa xanuunka faaliga aan u naqaano ayaa stroke la dhahdaa. Marka waxay caddaynaysaa short term iyo long term markaas ku darto, waqtiga fog iyo waqtiga dhowba, in dhanka wanaagsan markaynu ka eegno uu bunku yahay mid runtii aad iyo aad waqti xaadirka faa'iido fara badan u leh oo ay tahay cabistiisu laabudda. Haddaba waxaan ku wareernaa inta badan bunka aan soo sheegay ee faa'iidooyinkaas oo dhan leh, ma bun kasta? Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, dadka qaarba waxay cabaan mid caana leh, qaarba waxay cabaan kan exactly madow, waxay cabaan mid sonkor fara badan leh. Bunka uu qofka cabaya exactly ma isku mid unbaa? Ma faa'iidada ma laga wada helaya? Ayaa isweydiin mudan. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, yaa cabaya bunka, yaan cabi karin ama ayay tahay inaanu cabin oo uu iska ilaaliyo ama uu ka fogaado? Okay, haddaan ku horeyno su-aasha koowaad ah, bunka ma isku wada midba? Bunka waxaa ku jirta maado loo yaqaano caffeine loo yaqaano ayaa ku jirta. Maadada caffeineta loo yaqaano bunka haddii aad ku darsato sonkor iyo haddii aad ku darsato caano, caffeineta maadadii ku jirtay waxba kama bedelayso. Marka caffeintu waxaa laga helaa inta badan shaaha, sidoo kale waxaa laga helaa bunka, sidoo kale waxaa laga helaa Coca-Colaha. Balse mar walba waxaa recommended ah in tan naturalka dabiiciga ku jirta bunku ay tahay midda ugu wanaagsan ee aad isticmaali karto. Yaan cabi karin bunka? Marka loo imaado cidda aan cabi karin waa dumarka uurka leh. Sidoo kale waa qofka xasaasiyad caffeine leh. Marka uu caffeine taabto ama bunka cabo, xasaasiyad, maxaan ku rahday, ka qaada. Sidoo kale waxaa jirta bunka khatar inuu leeyahay. Markaynu ka nimaadno, haddii aad bunka badsato waxaa kugu dhici karaa dhibaatooyin fara badan, sida inay hurdo la'aani kugu dhacdo, inay gastric, dadka qaar waxay dhahdaan gastric baa ka qaada, laakiin wadnaha oo koolola iyo sidoo kale runta oo, maxaa ku dhaha, koolasha ayaad iyadana isku arkaysaa sometimes. Marka dadka qaar waxaad arkaysaa iyagoo odhanaya gastric ayaan ka qaadaya. Waxa kale isweydiinta leh waxa weeyaan, imise koob ayaa u baahan tahay inaad cabto per day? Maalinkii imise koob baad u baahan tahay inaad cabto? Maalinkii celcelis ahaan waxaad u baahan tahay inaad cabto 3 ilaa iyo 5 koob. 3 ilaa iyo 5 koob waxaa ku jirta 400 oo miligram oo caffeine ah. Caffeinetuna exactly waa maadada naturalka dabiiciga ee bunka ku jirta ee aynu u baahannahayba intaa u ordina waa caffeinetaas.